Gudoomiyaha degmada Balicabane Cabdilaahi Maxamed Jaamac oo uu booqday TV-ga qaranka Somaliland xafiiskiisa uu ku leeyahay degmada Balicabane ayaa warbixin kala duwan ka bixiyey xaalada guud ee degmada iyo horumar socda. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay muddadii uu xilka hayay uu isbeddel muuqda ka sameeyey degmada, gaar ahaana bilicda iyo quruxda xafiisyada maamulka degmada, isagoo xusay in dadaalo badan la geliyo hagaajinta adeegyada iyo kor u qaadidda muuqaalka xarumaha dowladda.
Cabdilaahi Maxamuud Xasan, kusoo dhawow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kusoo booqda xafiiskaaga degmada Balicabane aad ku leedahay.
Aad iyo aad baan u dhowahay, aad iyo aad baan salaamaya waftiga igu soo booqday, wafdiga waxbarashada ka mid tahay ee siduwayaasha waxbarashada. Aad baan salaamaya. Degmada haddii aan ka warramo, aad bay isaga nabad qabtaa. Waxaan abaar yar ahayna, waan iska fiicannahay 100%. Waxbarashada si fiican bay u socotaa. Imtixaanka maalintii saddexaad iyo labaad buu ku jiraa, aad iyo saddexaad, aad iyo aad buu fiican yahay, aad baan u fiicannahay.
Mudane guddoomiye, waxaan filayaa inaad muddo yaroo kooban aad ahayd guddoomiyaha degmada Balicabane. Maxaa kuu qabsoomay muddadii aad guddoomiye ahayd?
Muddadii guddoomiyaha waxyaalo badan baa noo qabsamay. Waxaa ka mid ah xafiisyadii waan iska hagaajinay. Hadda waxyaalo badan baanu qabanay oo degmadu ay u baahan tahay. Saldhigga waxbaa ka dhinaayo, wixii ka dhinaa waanu hagaajinay. Adigu waxyaalo badan baanu qabanay. Xawaalaha saldhig baanu ku xidhnay. Waxyaalo badan baanu qabanay intaan joognay. Adigu wax kalena soo socdaan.
Inteebaad ku sugnayd degmada?
Adigu waxaan joognaa muddo 7 bilood ah.
Waayahay, qorshayaasha kuu dejisan mustaqbalka maxaa ka mid ah?
Qorshayaasha noo dejisan waxyaalo badan baa noo dejisan: inaan magaalada leer solar keenno, inaanu wadadii dib uga shaqaysiino. Waxyaalo badan baa noo dejisan haddii inoo suurtagalto, haddii la idhaah. Taa qorshaha waa ta ugu muhiimsan inaanu ku jirno, ka howlanahay iminka sida ugu dhaqsaha badan inaanu qorshayno. Wasaaraddii iyo howlaha guud waanu soo wada hadalnay, iyaguna waxbay noo ballan qaadeen, annaguna waxbaanu ku daraynaa inaynu dhowaan isku tagno ayaanu ku rajoweynahay aanu magaalada qorshayno.
Waayahay, marka xaaladda biyaha loo leexdo, mudane guddoomiye, magaaladan waa magaalo xoolo dhaqato beeraleya. Xagga biyaha iyo kaabayaasheeda maxaa kaaga qorshaysan?
Xagga biyaha iyada aad baan iyada hawshaa wadnaa. Qolaa noo ballan qaaday riig, haddii noo suurto gasho waanu keenaa. Dowladdana waan ka sugnaa iyo qoladaaba labada qoban ka wadnaa, kaana dabageliisaan ku jirnaa.
Guntiga gunaanadkii, maxaad bulshadaada aad fariin ugu diri lahayd, ama qurbo joog ha noqdaan ama qolqol joog ha noqdaan ama gudajoogga degmadaba ha noqdaan?
Bulshada waxaan leeyahay degmada ha soo dhistaan howlaheeda, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday dibudhiska magaalada tahay, wax allaale wixii degmada horumar keenaya waxaan leeyahay ha keensadaan dadweynaha u dhashay degmada, hadday guda tahay, hadday dibad tahay, hadday meesha ay tahayba.
Xilku horta waa isku qori dhiib, waa isku dhiib. Nima meel buu soo gaarsiiyaa. Anu waxaan meeshan waxba ahaynba. Anu intiaan soo gaarsiiyey, caalamkuna ogay, ummadduna way ogtahay. Hataa iyada waxba ku raagi mayno. Labadii iga dambeeyana waxay qabteen, iyagana insha Allah ku macallim kuwa dhex joogtaa midbaka oo insha Allah ku macallina waxay qabteen. Lamaad garan, si fiican bay u shaqeynayaan degmadu iyo nimada imika joogay cusubi. Waa adiga arkii xafiiskiisa ka dhigeen imika. Tan un baa inoo macallimka innaga.
Dhanka kalena, xogayaha fulinta degmada Balicabane Mustafa Cabdi Xasan ayaa bulshada degmada ugu baaqay inay soo bixiyaan cashuurta ku waatay si loo xoojiyo adeegyada aasaasiga ah loona dardargeliyo horumarka degmada.
Bulshaweynta degmada Balcabane waanu leenahay, dee ummaddu horta waxay ku dhisantaa marka magaranaysaa gacmaha la isqabsado. Markaan waxaan leeyahay, haddaanu nahay mas-uuliyiintii degmada Balcabane, sidaa imika aad aragtaa inaan xafiisyada u qalabaynay annagoo joognay muddo yaroo kooban. Marka waxaan leenahay, si aynu degmadeenu inoogu qurux badnaato oo aynu u samaysano magaalo qurux badan, intii yareeda imika aanu joognay muddadii yare, intii yareede dakhligeena soo galay, oo annaga kow xafiisyadii ka bilownay, qalabaynay, hagaajinay. Marka waxaan leenahay bulshada inay soo bixiyaan cashuurtii ku waajibtay, ay markaa si wanaagsan cashuurta soo bixiyaan, si ummaddana wax loogu qabto, ay u noqoto magaalo qurux badan oo wanaagsan.